Saa'ilka ku xiga ee taladoonka ah waa gabar hooye ah. Waxay tiri waxaan ahay gabar hooye ah oo dugsiyada qur-aanka ku xiran, masaajidada ku xiran, qolkan khayrka badan ku xiran, aad iyo aad mataqaana ayay u jecelinaya Allah subxaanahu watacaala ay ka baqdo. Waxay leedahay ninkii Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu daray waa nin truck driver ah bay tiri, truck weeyaan oo trucka buu wadaa bay tiri. Waxay tiri lacag wanaagsan ayuu sameeyaa. Run ahaantii wax aanu dawladda xaq ugu leenahayna ma jirta bay tiri markaan eegno incomeka iyo dhaqaalaha na soo gelaya. Laakiin waxa uu yidhi bay tiri housing bena buu nagu khasbay oo guri dawladdu ayna siiso, cunto iyo lacag dawladda aanu ku qaadano oo iyaduna khasabana wuu nagu khasbay oo been ah. Waxa uu yidhi aniga ayaa ku qaba ee gurigana aniga ayaa u taliya, amarkaygana qaado. Aniguna waxaan tiri sheekho waxa aan ka baqayaa ducada ilmaha aanu ducaynayo in laba aqbali waayo, carruurta in ay beerta iga galaan oo iga baaba'aan, in maxaan ku idhaahdayey aanu ku dhimanno annaga oo xaaraan cunayna. Sheekh ninkii waana inaan adeeco waan jecelahay bay leedahay, xalaal inaan cunana waan rabaa bay leedahay, laakiin labadii somehow waan isku keeni kari laayahay. Maxaad mataqaanaa inagula talin lahayd bay leedahay. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabacd. Marka koowaad waxaan aada ugu mahad celinayaa saa'iladan aadka u jecel inay xalaal quudato, ilmaheedana ay quudiso, isla mar ahaanta ninkeedii haddana ay isla fii nafsi alwaqti haddana ay doonayso inay ninkeeda raali geliso. Intaa waxaa ka sarraysa tilmaanta ka horraysay oo ah inay tahay gabarh khayrka jecel kuna xidhan masaajidada iyo qolalka khayrka sida qolkan hadda aan ku jirro oo kale. Gabadhaa waxaad moodaa su-aasheeda khayr aad u badan baa ka muuqda. Ilaahay waxaan oga baryayaa subxaana wa tacaala khayrkaas ka muuqda iyo waxa qalbiga ugu jira inuu Ilaahay u xaqiijiyo oo Ilaahay uu siiyo subxaanahu wa tacaala. Talada oon soo aruuriyo oon soo koobay waxay leedahay, horta ninkaaga isku day xiwaarkii aan sheegayey in aad la fadhiisato oo aad ku qanciso min naaxiya diiniya, diin ahaan inaad ku qanciso isku day. Waaqica iyo meeshaad ku nooshihiinee dowladnimo inaad ku qancisana isku day. Natiijada ka dhalan karta cunidda xaaraanta iyo cidhibxumada ka imaan karta isku day inaad ku qanciso. Hadduu adiga uu kugu qanci kari waayo, isku day qof laga haybaysto oo sheekh ah oo aan jeclaan lahaa weliba qaraabo iyo qoys inay sii yihiin oo dhinac walba wax ka sii tusa inaad la kaashato isku day. Hadday intaa ay wax ka tari weydo, waalidkii asaga dhalay inaad arrintaa u bandhigto oo aad ku qanciso isku day. Hadday intaasoo dhan socon kari weydo, adigoo waxaan beri ka ah oo qalbigaaga marna aan shaqo ku lahayn, reerkaagana dhaqo, waxaad iska fogeyn kartana awooddaada iska fogee. Inta aad ilmahaaga xalaashaad og tahay waxaan soo galo dha xaaraan ma ahane, inta aad og tahay ee xalaasha ana ee idinka duruuftiina ku filanna isticmaala, wixii kalena Ilaahay beri ooga noqo subxaanahu wa tacaala. Laakiin marna reerka ha burburinin. Adiguna niyadaadaa wanaagsan iyo iska fogeynta aad xoolaha iska fogeynayso ayuu Ilaahay wanaag iyo khayr kugu siin, ilmahaagana kugu barwaaqayn doonaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Wallahu aclam.